Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii qaybtii labaad ee wararkeena dabcan weeye. Haatanna Qatar iyo isku tagga Imaaraadka Carabta oo marba markaasi dambaysa xaaladoodu ay kasii adkaanayso. Warar qoraal ah oo kasoo baxay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa cambaareyn lagu cambaareeyey tii ugu adkayd dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku cambaareysay ama islamarkaana ku daadifaysay dalka Qatar in diyaaradihiisa dagaalka ee ay halis geliyeen waxay ugu yeedhay diyaaradooda duulimaadka ama diyaaradooda duulimaadka mid kamida, inkasta oo aan la sheegin inay tahay Fly Dubai iyo inay tahay Emirates Airline. Haddana waxay dowladda dalkaasi sheegtay in mid ka mid a diyaaradaha rakaabka ay kusoo dhawaatay diyaarad military oo ay leedahay dowladda ciidamada cirka dalkaasi Qatar, islamarkaana taasi ay khasab kaga dhigtay in ay si deg dega diyaaraddu u bedesho waxay ugu yeedhay marinkii ay ku socotay, kaasoo khalkhal geliyay bay tiri dadka diyaaradda saarnaa. Diyaaradda ayay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabtu sheegtay inay dul marisay hawada dalkaasi Baxrayn kadib markii ciidamada cirka diyaarad ay wateen oo ah kuwa markaasi laba aflaha ah ee gantaalaha tuurta ay hawada khadka ay si toosa usoo gashay, isla markaana diyaaradda uga naxsatay. Warka qoraalka ee wakaalada wararka ee dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta ee lagu daabacay la yirahdo WAM ayaa waxaa la sheegay in bedelaada ama warfinta diyaaradda ee laga bedelay jihadii ay ku socotay ay sababtay in markaasi ay diyaaraddu wacato garoomo kale haddii ay suurtagal noqotay inay daahdo. Hase yeeshee war qoraala oo kasoo baxay hay-adda la yidhahdo Qatar Civil Aviation Authority ama KCAA oo ah hay-adda dhinaca saadaasha hawada u qaabilsan dalkaasi Qatar ayaa waxay sheegtay in arrintan ay tahay, bay yidhaahdeen, siyaalyaal ay siyaalyeelayso dowladda isku taga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay doonayso inay ku aabudho waxay ugu yeedhay cabashadii dowladda Qatar ee ahayd inay dowladda Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn oo iskaashanaya ay si joogta ugu soo xadgudbaan hawada sare ee dalkaasi Qatar. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaa ugu yeedhay beesha caalamka in ay khatarta soo wajahday diyaaradaha rakaabka ee Qatar diyaaradaheedu ay la imaanayaan ay tahay in la farageliyo. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay intaas ku dartay inaysan ka dulqaadan doonin waxay ugu yeedhay daandaansiga ka imaanaya dowladda dalkaasi Qatar. Hase yeeshee Qatar ayaa sheegtay inay iyadu tahay dhibanaha markaasi la daaladhacaya waxay ugu yeedhay tan iyo bishii Juun 5-teedii 2017-kii, kolkii dowlado ay horkacayaan Sacuudi Carabiya, isku taga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ay xidhiidhka si wadara ugu gooyeen, islamarkaana xanibaad saareen inay dhibaato xoogan ku hayso ay ku hayaan hawadeeda sare. Qatar iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa qarka u saaran inay mar uun gacanta isgeliyaan, ayagoo dowladuhu ay isdhaafsanayaan erayo kamid a kuwa ugu kulkulul ee abid dowladu isdhaafsadaan. Halkaad naga daawanaysaana waa Horufadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay dunida, daawadayaal, iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba wacaalo dabcan ayaanu runtii haynaaye. Madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay inuu khadka telefoonka kula xidhiidhay dhigiisa dalkaasi Mareykanka Donald Trump. Mr Emmanuel Macron ayaa wuxuu sheegay inuu Mr Trump ku qanciyey in dowladda dalkaasi Turkiga lagala shaqeeyo arrimaha Syria, islamarkaana ay tahay inay dalalku xoojiyaan doorka Turkigu ku leeyahay Syria. Emmanuel Macron ayaa sheegay in khadka telefoonka uu kula xidhiidhay dhigiisa dalkaasi Mareykanka ay ka wada hadleen in Turkigu uu yahay dowlad muhiima, islamarkaana aysan ahayn in la ogolaado inay ka dhexbaxdo saaxada midooda gaashaanbuurta NATO. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dagaalka qabow ee dunida uu ka bilowday laga shakisan yahay in dowladda dalkaasi Turkigu ay marka ugu dambeysa dhinaca saarto dalkaasi Russia. Turkiga ayaa haatan kor usoo kacaya samcadiisa iyo weliba galaangalkiisa ama saameyntiisa siyaasadeed reer galbeedku tan iyo intay soo baxday in markaasi dagaal dhinaca diblomaasiyadda uu ka dhex qarxay dalalka Russia iyo kuwa gaashaanbuurta NATO iyo midowda Yurub ay kamid yihiin. Sidoo kalena madaxweyne Emmanuel Macron ayaa sheegay in hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Angela Merkel uu sidaas si leeg uu sheegay, islamarkaana uu u sheegay in dowladda dalkaasi la yiraahdo Turkiya ay tahay in lagu caawiyo dagaalka ka dhanka kooxaha waxqarbuda ee kula jirto dalkaasi ee kula jirto ee ku sugan dalkaasi Syria. Wuxuu sheegay in Turkiga aan la lumi karin waqtigan adag ee haatan soo food saaray dalalka galbeedka. Halkaad naga daawanaysaan waa Horufadhi Media. Ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahuna waxaa loola cararay cisbitaalka. Ra'iisul wasaare Netanyahu ayaa afhayeen u hadlay oo khadka tele oo soo diray text message ama fariin qoraaleed u diray warbaahinta ayuu wuxuu sheegay in cisbitaalka loo sii wado ra'iisul wasaaraha, islamarkaana uu xanuun daran soo wajahay, kaasoo labadii toddobaad ee ugu dambeeyay hayay. 68 jirkan mayalka adag ee xukuma maamulka Tel Aviv ayaa la sheegay inuu xanuun ka soo wajahay baa layidhi saableyda, islamarkaana uu qufac daran iyo qandho aada u sarreysa yeeshay, sidaa daraaddeedna si degdega cisbitaalka loo geeyay, iyadoo dhowaan uun ahayd kolkii cisbitaalka laga soo saaray. Waxaa la sheegay Iyadoo oo inta badan lagu sheego inuu ninkaas aad uu sigaarka u cabo, ay haatan la sheegay inuu xanuunkiisu daran yahay. Goor dambe oo saaka oo maanta ahayd ama galabnimadii maanta ahayd ayuu wuxuu kusoo qoray bartiisa Twitterka, waa Mr Netanyahu, wuxuu yidhi: "Waxaan ku wajahanay gurigayga, waxaan hubaa inaan nasan doono, sidoo kale waxaan cabi doonaa maraq kulul kaasoo wax badan ka tari doona xaaladayda ama sixi doona xaaladayda," ayuu sheegay Mr Netanyahu. Netanyahu ayaa la sheegay in caafimaadkiisu uusan indhawaale fiicnayn, sidoo kalena waxaa la sheegay in culays siyaasadeed uu ka haysto dhinaca siyaasadda ee maamulkiisa, iyadoo baaritaano xoogan lagu wado oo ku saabsan musuq maasuq iyo lacago xatooye ah oo uu daldashay baa layidhi intii uu haystay xukunka. Halkaad naga daawanaysan waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dameeyey dowladda dalkaasi Ethiopia, gaar ahaan xisbiga darada haya ee dalkaasi Ethiopia, ayaa goor dhaweeta ku dhawaaqay in la magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub dalkaas oo ah nin dhalinyara oo la yidhahdo Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysayba ama judhi ugu horreysay waxaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga EPRDF ee asagoo ah xisbiga talada haya ama xisbiga markaasi wadaagga ah ama xisbiga markaasi gaashaanbuurta ah ee talada dalkaasi haya. War qoraal ah oo wakaalada wararka ee dalkaasi laga faafiyey la yidhahdo Fana ayaa waxay sheegtay in ninkan oo kasoo jeeda asal ahaan qabiilka ama qoomiyadda Oromo uu noqon doono ninka bedeli doona Haile Mariam Desalegn oo ahaa ra-iisul wasaarihii Ethiopia. Wuxuu noqon doonaa baa la yidhi ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee muslina ee dalka Ethiopia yeesho intii taariikhda casriga ahayd. EPRDF ayaa waxay kuraasta ay yihiin ay xukumaan 547 xildhibaan oo baarlamaanka dalkaasi ah. Hase yeeshee waxaa la sheegay in ay ururkaas ama EPRDF ay ku mideysan yihiin saddex urur ama afar urur oo kala ah kale ururka la yidhahdo Tigrayan People's Liberation Front TPLF iyo kala yidhahdo the Amhara National Democratic Movement ADAM ama ANDM iyo ururka kale ee la yidhahdo the Oromo People's Democratic Organization OPDO iyo kan shucubta koonfurta ee uu kasoo jeeday ra-iisul wasaarihii talada laga qaaday ama talada ka tegay ee la yidhahdo Southern Ethiopian People's Democratic Movement SEPDM ayaa la sheegay haatan inay soo xusheen ama guddigooda sare oo iyagu ka kooban oo mid walba wuxuu leeyahay guddiga sare ee la yidhaahdo ee ka kooban 180-ka xildhibaan ayaa waxay qolo walba leedahay oo xisbiyada aynu tirinay 45 xildhibaan oo laga soo dhex xulay xildhibaanada 547-da ah ee kor ku sheegnay, kuwaasoo iyagu talada ugu dambeysa soo gaadha. Waxaa la sheegay in 108 cod uu ka helay markaasi codadkii laga dhiibtay ee ay dhiibteen 180-ka xildhibaan ee guddiga sare ee xildhibaanada ee mid 45-ka ay xisbiyadu u qaybsadeen, kaasoo sahlay ama u fududeeyey baa layidhi Axmed Abiy inuu noqdo ra-iisul wasaaraha, islamarkaana uu noqdo guddoomiyaha talada haya ee maamulka EPRDF. Ninkan dhalinyarada ah ayaa waxaa la sheegay ama taariikhdiisa lagu sheegay inuu dhashay sanadkii 1976-dii bishii Agost, waxaana uu ku dhashay markaasi uu ka dhashay markaasi qoys waxaa la yidhi muslin ah oo hooyadii, inkastoo hooyadii ay tahay baa la Kirishtaan, aabihii uu yahay nin muslin ah ayuu ahaa. Wuxuuna ka mid noqday baa layidhi ama uu si weyn uga mid noqday dagaal ka qayb qaatay dagaalkii looga soo horjeeday ururkii ama dowladdii shuuciyadda ahayd ee dalkaasi xukumaysay, isagoo ka mid noqday maleeshiyaadkii iyo dadkii markaasi kusoo duulay dalkaasi ee ka xoreeyey baa layidhi waxay ugu yeedhaan ama u yaqaanaan maamulkii dhergiga looga yaqaano dalkaasi Ethiopia. Waxaana taas ay fududeysay inuu markaasi isagoo nin dhalinyaro ah uu helo tababar dhinaca militariga oo uu ka helay dowladda dalkaasi Ethiopia, islamarkaana xero military ayaa la geeyey. Sidoo kalena wuxuu intuu xerada ku jiray uu bartay baa layidhi, wuxuu baranayay school ama jaamacad ama college ayuu dhiganayay ku saabsan dhinaca computerizedka oo uu ahaa baa layidhi nin markaasi dhinaca computerka shahaadadii u horeysa ka qaatay. Wuxuu mar dambe shahaado kale ka qaatay magaalada London oo shahaadadiisa labaad ka qaatay. Sidoo kalena shahaadada PhD da ayuu ku diyaariyey magaalada xarunta ee dalkaasi Ethiopia. Haatanna wuxuu noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee muslin ah ee dalkaasi Qabsada. 41 jirkan ayaa haatan waxaa la sugayaa sida uu markaasi dabcan uu u maamulo xaaladda adag ee dalka Ethiopia ay haatan ay ku jirto, waxaana dad badan ay ka dhursugayaan inuu baldejiyo qoomiyadiisa Oromada oo si weyn u kacsan iyo Amxaarada, iyo sidoo kale sida uu ka yeeli doono bal ishaynta xooggan ee Soomaalida iyo Oromada ee ku saabsan arrimaha deegaanka iyo dhulka. Inkastoo dad badan ay aaminsan yihiin in la isku dirayay, sidoo kalena dadka xeeldheerayaasha ee arrimahaas u dhow dhow ayaa waxay aad u sheegayaan inuu aad ugu dhow yahay ama uu gacansaar dhow la leeyahay saraakiisha Tigreega oo ayagu inta badan haysta boosishinada ama baraha ugu wanaagsan ee ciidamada kala duwan ee dalkaasi, hadday tahay kuwa sirdoonka, kuwa militariga iyo kuwa mukhaabara, kuwa markaasi booliiskaba. Waxaana la ogeyn inuu siduu uga lug bixi doono, iyadoo dadka Oromadu aysan ku qanacsanayn baa layidhi wax ka yar ra'iisul wasaare madaxa bannaan oo talooyinkiisa madaxa bannaan. Ethiopia oo dal dariska Soomaaliya la ah ayaa sidoo kale Soomaaliya in badan waxay ama Soomaalidu aad waxay ugu eedeeyaan inay faragelin xooggan ku haysay dalka Soomaaliya tan iyo intii ay dalkaas uu jilbaha dhigtay ee 1991-dii dowladda dhexe Soomaaliya inay burburtay, dalkana uu ka dilaacay dagaal sokeeye oo markaasi noqday mid wiiqay midnimadii iyo weliba markaasi xooggii Soomaalida. Halkaad nagala socotaan daawadayaal Horfadhi Media, daawadayaasha qiimaha leh, mar kale iyo ogeysiis. Beri haddii Alla idmo, saan idiin sheegnayba, waxaa aanu bilaabi doonaa barnaamijkeenii ugu horreeyey ee si toos aan dadka ugu ogolaano inaanu anagu ka duubno aragtidooda, iyagoo toos ula hadlaya warbaahin, iyagoo toos ula hadlaya daawadayaasha dunida oo joogay Horfadhi Media ee gaadhaya boqolaalka kun daawadaya, kumanaanka kun daawadayaal. Waxaad ku casuumantihiin inaad timaadaan beerta xorriyad, beerta nabadda ee magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya, anagoo barnaamijka horreeya halka ku qaban doono. Magaalooyinka kalena waxay ku xidhnaa doonaan sida Muqdisho wacdara u dhigto. Halkaasi waxaa ku sugan wariye Cabdirashiid Xasan Cadde oo ka tirsan bahda Horfadhi Media, gaar ahaan wakiilka magaalada Xamar ee dalka Soomaaliya. Waxaana halkaasi looga aad kaga qayb qaadan doontaan barnaamijka dagaalka qabow ee dunida dib uga bilowday, bal fursadaha ku jiri kara sidaad u aragtid Horfadhi Media iyo wararkiisa, sidaynu dadkeena wax uga bedeli lahayn maskaxiyan iyo dadiyan, islamarkaana aan fariin u gaarsiin lahayn caalamka oo dhan. Daawadayaal, intaynu is arki doonno haddii Alla idmo beri oo wararkan isku arki doonno saadama aynu dooda falanqayntayn dhammaanteed toos uga wada qayb qaadan doonana. Amaanaal.